Annagoo nin xabaalayna yaa shufeerkii baroonka waday ayaa sheekeeyey. Aadan Gaboobaa la yidhahdaa.
Baroonkii dadka lagu laayay.
Baroonkii ma kulayn, baroonkii qori baa lagu laayay dadka, baroon laguma laayay.
Baroonkii saddex gaari.
Waardiyaha ahaa meesha taagnaa. Hal baroon iyo laba gaari ba hayeen, oo laba gaari, gaarina dadku sheegay, gaarina askarta iyo baroon markii kale tashaa loo gudbiyey, dhaanaa loo gudbiyey. Yaa sheekeeyey raggii markhaatiga ahaa. Ninkii anaa u yeeray, kaale baa ninkii oo sheekeynaya, dhegeysaa. Ninkaan wuxuu ka sheekeeyey sida wax u dhaceen. Ragga markii la leexiyey oo meesha lagu leexiyey, nin kabtan iyo mu ahaa laba xidilla wuxuu ahaa baa diiday ragga la layn maayo. Askar badanna waa ku raacday. Meeshii muran baa dhexdooda ka dhacay. Waagi baa ku soo baryey. Shan nin oo dhagabcayr ku jiro, askartii ay nooshahay qaarkeed hadda wuu diiday. Markii dambe iga shekeeyeen magacyada, wuu diiday, laakiin waa la heli karaa iyo si weeye. Yaa ku bilowday ciida nimankii xabadda. War maxaa sugaysaa, maxaa sugaysaa ku yiri. Ragga saasaa xabadda loogu bilaabay, loo laayay.
Ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Ah, anigu meesha muwaajaha cad oo sargaalkii markhaati ka yaan ka sameeyey. Maxaa yeelay askartii waxay soo raafeen korneyllo, mijiro, saraakiil kale, dad tujaar ah. Amarkay bixiyeenna wuxuu ahaa wiilashii yaroo rabshada sameynaya hala raafo.
Haye, inanku saraakiil badan baa dalka jirtay, muxuu u soo qabsan waayey adiga kuu soo qabsaday? Haddii maanta qof kale ka badbaadi lahaa, markhaati labaad baa la heli lahaa, waxaa la odhan lahaa kaasaa loo tegi lahaa. Isagii oo keliya jooga.
Inanka tiisa ma ahayna, waxaa weeye raggii aan ka fujiyey oo magacyadooda wax badan qoray oo iska mid ahaa Xuseen Xasan Jaamac, waa nin korneyl oo Baryoonis Saxaaqa oo Qaasin kasi ah. Food waa korneyl asna Habar Yoonisa, Baar Dhulbahantuub ka yahay. Ibraahim Ruush waa nin Habar Awala. Food markaan aan ka fujinhayay, afar sargaal baa la socotay, isagaa yaqaan, hala weydiiyo. Afar sargaal waxaan ka garanayaa ninkii la odhan jiray magaciisa Sumuni, oo ninkii Berbera ka howlgelayay markii u dambeysay. Waxaa ka mid ahaa ragga aan ka garanhayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa ina nin Habar Awal oo asna dhar caddi oo dowladdeertiisa ma aqoon anigu. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cumraan oo asaga iyo lala soo baxay ilaa iyo shan nin oo kaleeto oo eheladiisa ah, oo haddana lala soo baxay mar labaad.
Kan saraakiishan alladii waan ka dhicinaya. Markaad aragtay xaaladdu inay ka duwan tahay xaaladdii ay ahayd, waa adigan ka dhicinaya. Ogaanshaha miyaana dareemin markaa in meeshii dil ka imanayo? Ilaan waa adigan saraakiishiiba ka dhigaye, wax mas-uuliyiinoo ka sarraysa ma la xidhiidho? Ma tiri meesha arrintaasaa ka socotee ka warhaya?
Horta markaa jannadii waa tageen. Marka taliyaha gaas baa ku sugnaa meesha iyo korneylkii dilka fuliyey yaa ku sugnaa meesha. Ragga Bacayr baa la ohan jiray.
Aynu u soo noqonataa su'aashaydii ahayd, maxaad u malaynaysaa in arrintan dusha lagugu saaray? Taa bal aynu ka jawaabteedii iminka aynu eegno.
Waxaa weeye rag badan soo kamaan orin kama dhicana kuu sheegay oo nin walba leh, Hawiye leh, Isaaq leh, oo badan ay soo raafeen. Faytaan baa ka mid ahaa dowlihii, Shariif Dowko baa ka mid ahaa, niman Ogaadeena ka mid ahaa, nimankan badan oo Isaaq ahaa ka mid ahaa. Raggii waxay yidhaahdaan Canjeex baa na daafacay. Ninka gaaska watay korneyl buu ahaa, korneyl baan ahaa. Meeshana taliyihii baa joog yidhi, amarkuna wuxuu uu bixiyey dhallinyarada hal raafiyo, ma ahayn saraakiisha iyo raafo. Saasaan anigu muwaajahada dagaalka u keenay.
Haaya, tan waa tii wixii aad qabatay. Adigu maxaad u malaynaysaa arrinta culayskan legin dhakada lagaaga saaray oo lagu yidhi Canjeex baa ka dambeeyey xasuuqan?
Raggaana yidhi Canjeex baa laga celiyey, Canjeex baa lagu magaalada gashay, waa kacday, magaaladii oo dhan baa kacday. Yaa ku sii daayay? Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay. Wiilkaa yarka ah waa soo socotaa. Waan mar aan Nairobi imid yaan kaaga sheekayn doonaa sababta ku fakaday meesha oo shufeeradii dadkii.
Intaynan u gudbintaa tan, adigu yaad u malaynaysaa inay arrintan ka dambeeyeenoo adiga maxaa lagugu soo riixay?
Arrintaanu dhexdama taallo, shaki male. Arrintaanu ciidanku taliyuu leeyahay. Ciidankaanu ma ahan ciidan qabiil hogaamiye, taliyuu leeyahay. Wixii ciidankaanu geystay taliyaha la su'aalaya, taliyaha mas-uulka ah.
Yaad adigu hadda maanta waxa weeye rag badan baa halkan jooga. Ragga halkan fadhiya ee markhaatiga ka ah waraysigan waxaa ka mid a Axmed Daahir Cabdi Maax oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee Suuriya. Waxaa kaloo halkan fadhiya niman ganacsadayaala oo uu ka mid yahay Xuseen Cali Maxamed Colaad oo ganacsade ah, halkan soo gaadhay, Somalilandna ganacsi ka wada, xagga Finlandna ku nool. Waxaa kale oo ka mid ah Xuseen Xasan Dhegjar oo isaguna ganacsade, nin ganacsadaha oo Hargeysa degan, halkanna shaqaalo u soo doontay. Kolka ragganu iminka way joogaan meeshii. Haddaynu kugu soo noqonno, adigii yaad saaraysaa arrintii oo aad leedahay, maadaama aad tidhi anigu arrinkii kamaan dambay, cid sarkaal sare oo xog badan hayo xilligaa joogayna aad tahay, yaad ku gudbi arrinkii, yaad xilkeedii iska saaraysaa oo aad markhaatina ugu samaynaysaa?
War intaa taan usoo gudbin, horta meesha caasimadda dalka ahayd, madaxweynihii dalkaa joogay, golihii dhexaa joogay, wasiiradii baa joogay, dowladda oo dhan baa joogtay. Aniga darajadeena korneel baa ahayd, laakiin kuwa jeneraal qolo, Jeneraal Ibraahim Xasan, ragga ay dacweeye magacaygana, ragga ay dacweeye magacaygana ma yaqaanaan, darajadeedana ma yaqaanaan. Arrintan shan nin baa amarka bixisay. Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey, Dhuudhi baa ku xigay, Jeneraal Dhuudhi, Maxamed Nur Dhuudhi, Siciid Mariina ku xigay oo ah ciidanka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha howlgelinta wasaaradda gaashaandhiga, Dhuudhi ee Green ninkii la odhan jiray. Ma huba wasiir gaashaan inuu la socday, laakiin waa la socday baa la yidhi, maxaa yeelay qaar baa baabuur ku jiray, Xuseen Mataan.
Marka waxaad leedahay intaasoo sarkaal baa amarkaa bixisay.
Arrintan taliyaha xoogga iyo saraakiishii la socotay iyo amarka dhiibay.
Waa Maslax Maxamed Siyaad Barre markaa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre, Dhuudhi, Maxamed Nuur Dhuudhi, Siciid Mariino, Green oo Maslax madaxuu yahay, waa wasaaradda gaashaandhigga waxa kaliya.
Miyaad markhaati u helaysaa haddii raggaasu, ileen dil weeye waxaan aad leedahay raggaasaa fuliyey ama amarka bixiyey, haddii ay yidhaahdaan maanaan ahayn ama maanaan samayn, markhaati ma u helaysaa?
Ma suuroobaysaa marka? Maxaa maxkamad loo saari waayey raggii raggaa laayay?
Su-aashii maxkamaddii ha la gaadho. Adigii hadda halkan waxaynu u fadhinaa waraysi baan adiga kaa qaaday.
Boqolaal markhaataa loo helaya.
In uu ka dambeeyey Maslax Maxamed Siyaad iyo saraakiisha aad sheegtay ee Dhuudhi, Siciid Mariino iyo raggaasu inay ka dambeeyeen ragga.
Amarka ciidanka inuu halkan yimaado ayaa bixiyey bay kula taariikh.
Adiga waxaan Waxaanaan halkan u fadhiyay aan xogta kaaga doonayaa oo taa weeyaan.
Gaashaanla sare Canjeex baa dhibay. Amarka ciidanka inuu halkan howlgal ku fuliyo waxaa bixiyey Jeneraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo jaanadii la socday yaa bixiyey inuu amarku halkaan amarkan ku yimaadaan. Ragga kale amarkooda ayay ku yimaadeen, iskama imaanin. Fulintu waa gooni, waa iska warsan doonaa fulinta haddii fuliyo.
Raggii falkan fuliyey, xasuuqan fuliyey, yaad ka carabaabi kartaa ogaanshaha?
Kow, taliyaha gaaska Diirixis.
Diiriye Xirsi.
Labo, ninkii fuliyey, gacanta ku fuliyey, waxaa weeye Dhagabacayr. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan baa la yidhahdaa, Dhagabacayr baa loo yaqaanaa. Aniga gobolla dhexe laga yaqaanay, waxay aad howlgalka u fulin jiray. Ninka ayaa gacantiisa ku fuliyey.
Wax saraakiiloo ka hoosaysa ama askartii fulisay cid iyaga miyaad?
Waxaa markhaati ka ah arrintaa Nairobi markaa nimid, annagoo nin xabaalayna, yaa nin hadda ka hor igu yidhi, isla annaga weliba ninkaa la dilay isku dhow yihiin, yaa wuxuu yidhi adba dad baan laysay anigu igu yidhi. Intaa yidhi, maxaa dadka u laynaysaa? Waan kuu sheegi doonaa.